Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiib ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee Kamal Daariga. Maxaa laga yidhi derby Manchester, arrinta Bruno Fernandes oo runtii si weyn cumada ugu tuuray ninka la yidhahdo Kevin De Bruyne oo maalintiisii macsalaameeyey derby Manchester, iyo waxaan eegi doonaa sida ayaantan Man City yacni ayaan ugu adkayn United, La Liga oo habeenku waryaabla ka soo baxayo iyo akhbaaraad kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saar, kuwa channelka xusaal kugu jiray, share iyo like isku dirnaa saaxiib kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaamay saxaabta. Maqaarkii baan eegi doonaa. Kale waxa weeyaan qof walbo derby Manchester daawaday wuu guryamaya, wuuna ganuunacaya, wuuna caraysan yahay. Waxay derby maa naga daaya, ciyaar meesha kama dhicin, derby kama dhicinba meesha. Yaa qof kasta waa gufurta ku kacsan. Waxay meesha derby kama dhicin, Maxamedow. Laba bulkeeti la ciyaaraya la ramcaa, laba bulkeeti wax naf la lama hayo, labadooda naf ma laha. Manchester jira waa ku ognaayba, jirulayaal iska ahayn. Dadkan kale oo ayaantii hore caafimaad lahaan jira caafimaad ma laha. Manchester tii indhaha galgalay, City indhaha laga galgalay, xataa inta badan indhaha laga galgalay ilaa dhamaad frimbigo la yeriba. Manchester maxaa akhay fursad aan dhamayna, maxaa adduunyo waa oo 0-0 buu derbigu ku dhamaaday. Man City uma muuqdaan xitaa niman u tartamaya booska Champions League, inkastoo Chelsea maanta kuftay, iyana waa ka daba kufeen. Markaad laakiin fiirisid, Man City waxay u muuqataa inay isaga qanacsatay xataa darow inay ka qaadato Old Trafford, waana garoonka Manchester ilmaha yarka ay ku garaacayaan. Ya marka waa sababtaan ku yani ku dhihi karin Manchester City way iska celi kartaa United. Siska laba mar ayay kulmeen, labada jeer marna afkii kama maqashay Man City yaa garaaci karta Man United, ma ka maqlin, mana ka maqlaysid. In badan ma horta Man City in badan maba ka adka hadda Man United. Waxaan kugu sheegi doonaa historiga ayaantan labadooda markaad fiiriso, ugu yaraan afar kulan ba hadda lasoo dhaafay labadan ay ciyaareen, Manchester City kamanu badin Manchester United. Ya marka in badan horta Man City kama xoog badna Man United, taas ogow. Man City iyo United waxaan arki jirnay City United garaaci jirtay arki jirnay, laakiin hadda already waqti way soo dhamaatay. City kama adka United. Xataa fiiri, markaad fiiriso labadooda, markaad fiiriso City Bruno iska haysato, laakiin isku day dagaal waxaa badnayd Manchester United, spirit Man United baa badnayd. Manchester City uma muuqdaan xitaa niman boos Champions League raba uma muuqdaan, waxay u muuqdaan darowgaas inuu ku finay u muuqdaan. Nimankan boos Champions League raba waxay leeyihiin qaarkood mataqaana Maxamed oo Chelsea baraje gashay, maxaa caadi waa leeyihiin, macnaha anaga booskani Champions League saas daal lama yiraahdo. Ani Arsenal baan soo arkay afar kaalinta afraad u dagaalamaysa Champions League, waxaan soo arkay Liverpool baan soo arkay, waxaan soo arkay Tottenham ayaan soo arkay, waxaan arkay war Alisson Becker oo soo baxay madax soo doonana arki jiray aniga, rag u dagaalamayay Champions League booskiisa inay usoo baxaan. Laakiin dadkan spirit leh, dhiig boos Champions League ay ku helaan xataa ama u cayaaraya si raganimo leh oo boos Champions League ugu hela xataa isma dhehis. War waa dad dhintay Ilaahay amarkii. Waxaan aniga United aan u caynin United ebel bacalwaraabay jirtaa, gadaashaasay jirtaa, magaalada afkeeda hore ma degna Man United, gadaalay degan tahay. Dadkan ba dad nafna barra ugu dambaysa dadkan. Marka dadkaas barbardhigaysiin ma isbarbardhigi karaan. Aniga isbarbardhigay Man United iyo Man City. Man United waa koox caafimaad qabin, muddo dheer in caafimaadkan qabinba, gadaashan iska joogtaa. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan koox 4 sano isku horyaalka qaadis baan ka hadlaynaa oo u muuqata koox aan dagaalamayn oo liidata. Haddana fiiri macalinkooda, war laba nin slow motion garoonka la soo aadaya oo Doku iyo Grealish la soo aadaya. Markaas baan ogaaday ciyaarta nimankan gool laalinayn, halka canugu yare Safiin uu ka isaga hay ugu dhameeyay. Guardiola lahaa maalintii asaga uu ka maaga maskaxdiisa Manchester way badinaysaa, maalinta maskaxdiisa ka maagana Manchester ma badinayso. Waa sababta uu u yiri macalin hore oo Italy iyo England iyo kooxo weyn, Fabio Capello, wuxuu yiri asaga ayaa badiya, asaga ayaana guuldarada keena. Wuxuu ku yiri maalintuu rabo si fiican oo kooxdu ciyaarsiinaa, maalinta marka la badiyo Pep Guardiola badiyay. Si xun u ciyaarsiinaa, maalinta kooxda laga badiyo ama badi weyso kooxdaa la caynaya. Marka asaga le unba ku dheedheela kooxdan ku ciyaaro. Marka waa ka labadaas mashaqaystayaasha xataa halkoodna intuu goolka tago xataa maku tuuri karo. Inta iswalwalaaqayaan, iswalwalaaqayaan, iswalwareejinayaan ba adduunkii dhammaanaya, kufayaan, dhacayaan. Calaa ayi xaal meesha derbi kama dhicno. Marka 0-0 buu derbiga ku dhamaaday. Waa markii ugu horreysay muddo 4 sano la arkayo derbiga oo sidaa ku dhamaanaya, inkastoo dadka qaar ay mid laba labo, falanqayaashu qaar ay qabeen saadaash predictionka 2-2, 2-1, 0-0. Hal qof baa sheegay loo malaynayn macnaha in kulanka 0-0 ku dhamaan karo, maxaa yeelay muddo 4 sano ma dhicin kulankan eber lagu kala tego. Marka isbuuc Premier League fiicnaa ma ahayn baa leeyahay, xataa guud ahaan kubadda cagta maanu fiicnayn. Barooni lama daawan isbuucan, sabdi cad wareersan baa na soo wada martay maqaarka ayaa leeyahay. Ferry Premier League shalay Arsenal waa tii ay kuftay, Liverpool waa tii laga badiyey, Manchester United waa tan bareejada City isla galeen, Chelsea waa tii maanta kuftay. War wixii dhan waa isla wareersan yihiin. Xataa kubadda cagta Yurub, Madridii laga badiyey, Barcelonadii bareejo gashay, yaa Intertii lagu dhagay.
Oo iyana wax jaanis faa'iidaysanay waa la waayey. Marka isbuuc isbuuc ciyaab luu ahaa. Xataa waxaa caradiisa kala dul dhacay kulanka ninka afka kulul ee Roy Keane. Wuxuu yiri wuxuu u muuqday kulanka derby kulan saaxiibtinimo u muuqday. Qaybta horumar waxa laga weydiiyay ka derbiga meeshan derbi kama dhicin uu yiri, kulan saaxiibtinimo oo friendly game buu u muuqdaa uu yiri macnaha. Yaha marka waa ka KVB ya KDB, Kevin De Bruyne ayaa kulankii ugu dambeeyay Manchester City maanta la ciyaarsiiyey oo macnaha Pep Guardiola u cimaamadayay ninka kan, sababtoo waa kulankiisa ugu dambeeyay derby Manchester. Todobaadkan uu ku dhawaaqay Man City ka tagayo. Muddo dheer uu la soo joogay oo 10 sano ku dhow uu kooxda usoo ciyaarayay, 16 koob uu la qaaday oo 106 gool u dhaliyay. Premier League lix uu la qaaday, Champions League hal uu la qaaday, saddex league koob uu la qaaday. Macsalaameyn bay ahayd. Xataa ciyaartoyga Manchester United sida Bruno Fernandes oo kale xataa way maamuusayeen saacada ugu dambe. Xataa Jamie Carragher, inkastoo De Bruyne u muuqday runtii inuu iska yara daala dhacayo, ya already ma ahan De Bruyne ka taqaan runtii. Waxa weeyaan kooxdan iska perform liidata gebi ahaan, dhaawacilo iska yahay isaga, laakiin waa nin legend ah oo soo shaqaysa daacaddii, nin magic buu ahaa. Haddaan yacni ka hadlo bronigan, ragga aan u maqsuudo maqaarkooda maskaxdooda ay dhambalan tahay, ya wuxuu ka mid yahay kuwa ugu farako tiriska ah ee aan cimamadooda halkaas ku tiiriyo ka mid yahay Kevin De Bruyne. Ya ilaan waa ciyaaryahan maskaxdiisa ay dhambalan tahay, ya oo aragtidiisu ay dheer tahay weeyaan runtii ninka ka. Xataa Jamie Carragher saacad ugu dambe wuxuu yiri, mataqaanaa, ajnabiinta ajaanibtii kasoo ciyaartay Premier League kaliya Henry unbaa ka fiicnaa wuri Mr Kevin De Bruyne. Wuxuu ku daray labada ajaanib ee taariikhda ugu fiicnaa horyaalkaas soo maray buu ku daray. Ya midda kale wuxuu ahaa uu ku leeyahay 4ta iyo 5tii sano ugu dambeeyey ninka ugu fiicnaa Premier League ayuu soo ahaa buu ku leeyahay ninka Kevin De Bruyne. Wuxuu leeyahay Liverpool ya iyo Man City mar sanadii ugu dambeeyey markay tartamayeen buu leeyahay, 4 sano ugu dambeeyey ilaa 5 sano ugu dambeeyey, Man City waxay kelin dheereed De Bruyne buu ahay buu leeyahay macnaha oo farqiga sameynayay. Yani mar walba Man City kusoo dhow, Man City dhinac walba waa kaga dhoweyn, waa isaga celi karnay, laakiin Kevin De Bruyne bayna dheeraayeen buri oo nin hal abuuro ahaa. Ya markaan City usoo dhowaanaba Kevin De Bruyne ayaa naga sii celinaya buu leeyahay macnaha. Markaan Man City aan isiraano meel saaraba, Kevin De Bruyne baa naga fujinayay. Waxaana la dagaalayba 5tii sano 4 sano ugu dambeeyay Liverpool horyaalka ay Man City ka qaadaysaba oo la tartamayay Kevin De Bruyne buu ahaa. Waxaan anagu haysanin ay Man City haysteen buu macnaha. Ninkaas buu ahaa Kevin De Bruyne. Way dadka yartahay inay xataa mucaarad leeyihiin weeyaan ninka kayo Master Kevin. Xataa markaad fiiriso sababta uu ku leeyahay armuhu xataa ka yahayba ajaaniibkii labaad, yani ragga England u dhalan ugu fiicnaa England soo maray taariikhda. Markuu leeyahay xataa fiiri ninkan saddexleeda ku guuleystay iyo lixda Premier League ku guuleystay. Markaad fiiriso khadka dhexe Premier League soo maray, attacking midfielderka, weerarka khadka dhexe markaad fiiriso, Frank Lampard oo 107 dhaliyey, 102 caawiyey. Steven Gerrard ayaa ka sareeya oo 120 dhaliyey, 92 caawiyey. Scholes, Fabregas, David Silva isna Man City wuu soo ahaa. Kevin De Bruyne heerka ayuu joogaa le runtii, Yaya Toure wax kasta ayuu ka sareeyaa. Ciyaarta markay dhamaatay waxaa la arkayay asaga iyo bilowgii ciyaarta dhamaadka waxaa la arkayay isaga iyo Bruno Fernandes oo hab isiinaya. Ya legend baa legend, laacib baa laacib kale u qira, ya laacib ayaa laacib kale u qira. Hadda kahor waxaan arkay Bruno Fernandes oo dhahaya, may De Bruyne oo dhahaya marka la weydiiyey kan khadka dhexe Arsenal ugu ciyaaray iyo Odegaard iyo Bruno Fernandes iyo rag kale la weydiiyey, wuxuu yiri haddii runta laga hadla wuri Bruno Fernandes ayaa awrinin forta ah, dhalis iyo caawinta badan loo yiraahdo, abuur badan buu yiri macnaha. Sidaas hadda kahor De Bruyne baa ku amaanay ninka la yiraahdo Bruno Fernandes. Brunona ciyaarta ka hor iyo ciyaarta kadibba ninkan yacni way ishagareeyeen, labadu hab bay siiyeen. Ciyaarta kadibna waa la wareystay Fernandes, wuxuu yiri mataqaanaa Kevin De Bruyne Premier League wax cajiib buu ka sameeyey ku leeyahay runtii. Haddii Man City sanadihii lasoo dhaafay horyaalka iyo koobabkana ay gurubsatay, Man Unitedna ay muddadaas wax ku guuleysanin oo Man City adduunka ay qabsatay gurubsanaysay, waa sababta De Bruyne dartii buu ku leeyahay inay haysteen Manchester City. Wuu u qalmay in intaas inaan ammaano wuri Kevin De Bruyne. Ya maxaa yeelay wuxuu ahaa fantastic ninkaas, nin waliba laacib uu ahaa Kevin De Bruyne. Ninka u qirayna mataqaanaa wuxuu ka mid yahay ragga aan ka dambeeyu ka mid yahay Bruno Fernandes. Ya caadi ma aha ninka ka. Ya wuxuu ka mid yahay qad dhexe maanta tan iyo 2020 markaad fiiriso waa khadka dhexe ugu goolasha badan kubadda cagta weeyaan. Si kasta marka la eego dhaliska iyo caawinta marka la isku daro waa ninka ugu badan weeyaan. Marka nin yacni laacib baa laacib kala garanaya. Kevin waqtigiisii kooxda Man City oo derbi ugu gudbay Manchester ciyaaray 404 ciyaar buu Man City u ciyaaray. Wuxuu mataqaanaa Man City dhaliyay 106 gool, afartii kuwa banaanku ka dhaliyay, 169 caawiyey, lix Premier League la qaaday, 13 koob ilaa 16 koob kooxda, 118 gool ayuu caawiyey. Keliya Ryan Giggs ayaa ka caawin badan. Wuxuu ahaa ninka every 177 daqiiq kastaba gool kulug lahaa ayuu caawin kulug lahaa buu ahaa. Ya markaad fiirisana asaga wuxuu ka mid yahay toddoba ciyaaryahan Oo laba jeer loo magacaabay iyo ka badan, yacni xidiga ugu fiican ee Premier League, abaalmarinta PFA Player of the Year ugu yaraan laba jeer loo magacaabo kamid ah. Calaa ayi xaal, Man City aan kusoo laabano. De Bruyne bay ahayd intaas inuu cimaamadaas De Bruyne baa iska lahaa, laakiin Man City wax ay cimaamad leedahay ma laha. Niman Champions League u tartamaya ee qaabkooda saas yahay, ee dagaalkaas aan lahayn, ee aan inay tartamaan aan rabin. Ya wala Brentford wax noocaas aan arkaya meelaha ku xigo waa Chelsea maanta soo celisay, umaleyna ay soo celiyeenba. Calaa ayi xaal, Manchester City ma sababta aan ku leeyahay already Man United iyo Man City, Man City kama adka Man United. Sababta aan ku leeyahay ku sheegaya midkood waxay tahay Man City 2024 inta lagu guda jiro, tan iyo 2024 Marso, ya Man City hal marna normal time kumanu garaacin Manchester United. Ya war kama adka markaan, waa la iska celinaya ayaantan beriya ay tumi jireen nimankaas. Sidoo kalena seasonkan labadii ciyaaroodba Manchester United guuldar kama soo gaarin City horyaalka. Xataa wuxuu maanta rabeenba inay hore gadaal u maraan bay rabeen. Sidoo kale sababta aan ku leeyahay Man City intaan kadib kama adka United waxay tahay Man United iminku afar ciyaar isku xigta ayayna wax guuldar ka soo gaarin waqtiga normal timeka kooxda kubadda cagta Manchester City. Waana markii ugu horreysay Man United afar ciyaarood ayaan guuldar ka soo gaarin Man City tan iyo 2010-kii. Bal fiiri wax meesha ka dhacay aad arkaysaan. Ya calaa xaal, Casemiro ayaa maanta dhalinyareynayay daacaddii. 11 jilaaf ayuu sameeyey ciyaarta Man City. Waa markii ugu badneyd ciyaartoy Manchester City uu sameynayo tan iyo 2008-dii. Patrice Evra ayaa ku sameeyey Bournemouth. Garnacho waa sababta uu Manchester kaga tagay macalinkan uu yiri ninkan wax dhalis ma laha, waa zero yiri, macnaha saacad ugu dambeeyey. Waa ninka hal gool dhaliyay seasonkan baa lagu leeyahay runtii ninka ka Premier League. Dhinaca kale Man United seasonka way ku xumeyd markay gurigooda kula ciyaarayaan kooxaha top half ka ah, gurigooda kula ciyaarayaan kale saddex dhibcood bay ka heleen. Yacni marna maynu kaga badin gurigooda kooxaha yacni topka 10-ka sare kama maanu badin. Taageerayaasha Manchester already ciyaarta markay dhamaad kadib qaar baa garoonku haray, mudaharaad iyo tuurtuuriyeysa meesha ka hayeen. Reer Glazer bay ku mudaharaadayeen, lacagtii garoonka lagu soo galay waa la kordhiyey. Yaa waxa weeyaan waxay leeyihin garoon idin dhisaynaa leedihiin, lacagtan anagana naga qaadaysiin, garoonka dooligaan bedelinaa leedihiin, mid oo dalad camal aan idin dhisaa leedihiin, lacagtan anugu kordhinaysiin camal. Already nimankaas way naceen. Ka hadda yimaadeen waxa weeyaan lacagta lagu kusii kordhiyey. Marka intaa waa intaayo. Marka waxaa kulaaday afarta sare ayaa kulaaday runtii. City shanaad ay joogaan, Chelsea afraad bay joogtaa, 53 52. Nottingham Forest ku dhigtaadkan waa laga badiyey, inkastoo mid sida Grealish murqihiisa leh uu gool u dhaliyay. Waxaa lahaa Jota Silva cunugaas Grealish time iskaga yihiin baa lahaa, xataa murqi Grealish waa leeyahay, laakiin kan dhalis uu leeyahay. Hal gool ayuu dhaliyey, laba ayuu caawiyey 41 daqiiqa Premier League uu seasonkan ciyaaray. Forest shalay isaga u dhaliyay murqaweynahan yaa meel lugaha isaga egyihiin, murqa kuusana iskaga egyihiin, laakiin yacni goolasha lagu kala duwaya. Nin 18 bilood, 16 bilood gool la'aan ah baan ka hadlaynaa ninkaas kale. Marka waa kayo Premier League-na maanta Liverpool waa laga badiyey, ceeb caliig baa ka dhacday. Isaga laba jeer baa la garaacay Liverpool, marna Forest marna Fulham ayaa garaacday. Marka nimankii maanta madaxa xanuunaya, dabaaldegooda dib uu sii dhacaya. Yaa maalin xun bay ahayd iyo toddobaad xun iyo season xun, macnaha marka loo eego koobkii la rabay inay qaadaan. Laakiin Premier League still hadday qaadaan waa okay, ma xuma, laakiin wax badan baa laga filayay. Fulham ay guuldaro ka soo gaartay, Jones qaladkiisa ayaa gool looga dhaliyay, Robertson qaladkiisa ayaa gool kalaad looga dhaliyay. Arnold wuxuu qarka u saaraya Madrid uu ku biiro. Van Dijk isagu qudhiisu ma heshiiska ma cusboonaysiin. Liverpool difaaceedu waxaa leeyahay waa loo yaabaa kadib wixii maanta khalad dhacay, qaarna aan laga sixin, qaarna ay baxayaan, qaarna ay dhiibanayaan. Calaa ayi xaal, Mamardashvili laakiin wuxuu xagaaga ka mid yahay soo soco ragga xagaaga dambe imaanaya. Shalay aad buu la ciyaaray Liverpool. Ninkan waa ninkii shalay sharad ku dhigtay finish markuu rigoorada gamayay. Waryaa finish, rigoorada waa kaa qabanaya liri, aniga haddaan kaa qabto $50 ii soo geli, yaa haddaad iga dhalisin anaa kuu soo gelina. Ima soo gelin uri finish. Waana u sheegay intuu rigoorada gamin, waxaan dhahay sharad ma dhigin dhinaca camal waa kaa qabana. Ninka waaweynka waa Alisson godkiisa bi ku soo galay. Weli wuxuu yiri mataqaanaa Mamardashvili xagga markaan imaado aniga wuxuu yiri golaynimada koowaad aan ku tartamay yiri, macnaa aniga Alisson waa macnaa meeshan uma soo aniga shaqaan diyaar u ahay camal. Yaa marka nin oo kabta oo finish gishino intuu rigoorada gamin aa soo socdo. Mamardashvili waa ninka shalay ku dhagay Real Madrid oo kaga soo badiyey gurigooda tan iyo 2008-dii oo Valencia macnaha ku soo badisay. Tababaru Chelsea xataa maanta ma faraxsaneen, bareejo bay galeen runtii. Calaa xaal, Palmer baana maalmihiisii xumaa isaga sii jiro. Sagaalkii cayaarood ee lasoo dhaaf Premier League waxa weeyaan Palmer ninka la yiraahdo wax gool manu dhalin. Ya sagaalkii ciyaar ee markaan ka horeeyana ninkan waxa weeyaan toddoba gool ayuu dhaliyey. Aad bay ugu jaban tahay ninkan Palmer hadduu jiifo, xataa heer keedka la geliyey maanta kusoo uu noqday bedel kusoo galay. Marka waa ka nimankii Tottenham aana maanta way badeen, laakiin waxay Serie B u direen nimanka la yiraahdo Southampton. Waxa weeyaan Southampton 10 dhibcood bay siskan heleen.
31 ciyaarood. Marka meesha waxaa jooga reer Arsenal ka murugsan yihiin goolhayahoodii hore Aaron Ramsdale. Maxaa wadayay leeyihin runtii, muu iska joogo, maxaa ka xanaajinaya League Cupkiisa iyo FA Cupkiisa marka qaar lagu soo tuuri lahaay ay leeyihin runtii. Ninkan taageerayaasha kubadda cagta waxay leeyihin Carlo way leeyihin runtii, maxaa yeelay koox walba oo uu kasoo tirsanaado Serbia loo celiyaa. Ninkan shantii season ugu dambeysay saddex jeer oo kamid a wuxuu la jiraa mataqaanaa uu goolhayo u yahay kooxaha Serbiyada uu laabanaya. Ya marka ninkan cuquulo waa leeyahay runtii, ya weliba saddex kooxood kala duwan ayuu Serbia la aaday. Marka waa inkaar baa leeyahay runtii. Marka Arsenal waxaa laga yaabaa sanadkan Champions League xataa ninkan horta sanadka hore ka baxay moo sanadkan xataa malaha waxaa laga yaabaa in Ilaahay abaalmarin kale idin wadaa laga yaabaa, idinkoo Premier League maradii kaga dhacday ya oo madaxiisii wax la sheegsheegayo. Waxaa laga yaabaa jambaha Arsenal waxay taagan tahay ma niman Valencia tumaysa aniga aan ka qaaday wayna dhibcaha. Arsenal dhiigaa galay, Arsenal gurigaa galay, ma nimanka Real Madrid waxay taagan yihiin ma nimankaas ilmahaas Valencia oo Malakasayga ay garaacayaan ma aniga aan garaaci weyna ay taagan tahay Arsenal. Waana garna de warkooda, ya waa gar. Inkastoo Champions League marka la joogo balaayo iyo Madrid ay la ciyaaraan, ya marka qaarna ma ogtahay balaayadu habeen kasta meel iskama taalata, waa banoonid waxaan naclabuug waa nasiibka iyo lakiga iyo mucjisada iyo meelaha iskama yayaalaan. Marka qaar de habeen adoo dheys mucjiso adoo mucjisaynaya lagu gujiidaa. Marka Arsenal hadda waxay dhehaysa waa gar. Madrid siisi kala soo dhaafay laba guul daray qaadatay, seasonkan 10 guul dara ay marayaan. Arsenal waxay taagan tahay anigu waa baaranaa Madrid, dadkan way baaranayaan, ma kuwa baarbaaranaya baan anigu ka mid noqon karin ay leedahay. Arsenal warkeedu waa gar daacaddii. Marka runta la eego Madrid wax isha la iska dhigi karo way u muuqataa. Waa ma diidani inay balaayo helayaal yihiin oo waaweynka yihiin oo Champions League heyaay marka la daaray ay balaayo kusoo kordegdegto iyo dulal ay qabaan, laakiin Madrid ma la iska celin karaa mise ma la iska celin karo? Waa la iska celin karaa. Arsenal waxay leedahay idaaya marka Maxamedow, aniguna waa galaa meeshaas, waa isku dayay leedahay aniga Arsenal wax kasta waa suurtagal. Nimankii hunguriya galay calaa marka goolhayahan inkaar loo leeyahay, macnaha Ilaahay baaba mar kastaba kooxdu la jiraba Serie B ayuu ku tura leeyayo, waa mid inkaaran. Marka midka inkaaran idinlama joogo, laga yaabo idinkoo meelahan kusoo xumaaday nid idinka kasoo jabtay inaad Champions League waa laga yaabo Arsenal ay xataa mid Bayern Munich ka kaysato maanta Tel yiraahdo gool buu dhaliyay. Waxa weeyaan intaa waa intaa La Liga habeenka iyana haddaan bu sii dhexgalna Madrid ayaa laga badiyey, Barcelona waa kuftay. Maanta Atletico xilli dambe ayay baxsadeen oo 93 daqiiqo gool guusha ay dhaliyeen. Taas waxay ka dhigan tahay La Liga Atletico waxa weeyaan ma u qalmin seasonkeeda inuu sidaa noqdo, wixii dhan way kasoo wada hareen xilli, laakiin ay dhaliyaan leeyihiin si fiican u ciyaarayaan, intaan in ka badan bay u qalmeen. Kole hadda way iskeeneen kolley hogaanka La Liga waxa weeyaan waa la is hayaa oo Atletico Madrid rajadii horyaalka way nooleysay. Barca 67, Atletico 60, 63na Real Madrid iska leh. Madrid intaasaa u dhacaysa. Marka Simeone wuxuu leeyahay nimanka aan bush garayno Champions League waxbay ku mashquulsan yihiin iyo ciyaartoy kala dhigasho ah. Inter ayaa lagu dhagay, Atlantana waa lagu dhagay, waa laga badiyey. Napoli chance fiican ayay toddobaadkan maqashay xilli PSG oo ku guuleysatay horyaalkii 13aad lix ciyaar ka hor inta yacni horyaalkuba dhammaan. Waa Liverpool chance maanta ay lumisay. Liverpool seasonkan horyaalku waxay qaadi lahayd haddii maanta ay badin lahaayeen oo aan laga badinayn lix ciyaar ka hor seasonkan dhammaan bay qaadi lahaayeen. Rikoorkoodii hore ugu fiican iyagaa sameeyay hadda kahor koox in horyaalku qaado toddoba ciyaar ka hor Premier League iyadoon dhammaan. Nimankaana lix ciyaar ka hor ayay horyaalku qaadeen shalay. Enrique aad baa loo amaanayaa, Champions League hadda inuu fifiiriyu rabaa. Weliba horyaalka unbeaten bay ku qaadeen, 23 ay badiyeen, macnaha weli ma dhamaan seasonku, laakiin unbeaten seasonkoodu 23 ay badiyeen, shan bareejo, marna lagama badin. Ya war saxaabta waxaan idin leeyahay nabadgelyo.